Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarteeda dhammaantiinba, meel kastoo dunida aafeed ka joogtaanba, waqti kastoo ku sugan tihiinba, wanaagsan. Waxaa dhacda marar fara badan inaad qof xiriir la bilowdid, gaar ahaan markaad nin raga tahay. Hase yeeshee gabadha tan quruxda badan aad ka heshay, telefoonkeeda aad kasoo qoratay, habeenkii ugu horreeyay ood la hadashayba hal saac baad la hadlaysay. Habeenkii ku xigay hadalku intaa waa kasii dheeraaday. Waxaana dhacda marar fara badan in noloshaada daba ilaa ka dacal aad qofkaa dhowrkaa saacadood ugu soo koobtid. Xiriirkuna inta badan wuxuu xiise leeyahay marka waxyaabo badan oo qofku uusan kaa ogeyni ay jiraan, aad u ogolaatid in waqtigeedu uu yimaado oo qofku markaa uu sidaa ku ogaado. Labana kala saar inay wax kuu qarsoon yihiin iyo inuusan qofku waxba kaa ogeyn. Marka wax kuu qarsoon yihiin, inta badan waa marka xumaanaha aad leedahay qofkan aad u qarinaysid oo aad la sugaysid inta uu berri ka ogaan doono, waadna kaydsanaysaa waxyaabahaas oo dhan. Badina waxyaabahaas waxay soo baxaan marka labada qof ay nolol wada galaan oo ay guur ay noqoto sheekadu. Waxyaabaha way habboon tahay qofku inuu sii sheego. Waxaan arkaa maro fara badan xiriirada maanta inta badan aan guulaysan, waxyaabaha keena inay guul daraystaan waa in qofka marka aad xiriirka la bilowdid aadan xuduud iyo xad aadan lahayn. Haddii tusaale ahaan aad tahay qof masayr badan oo waxyaabaha qaarkood dhibsada, qofka la wadaag. Waxaad tirahdaa: "Anigu waxyaabaha idhibo waxaa ka mid a sidan iyo sidan iyo sidan." Qofkaa xad baad markaa u yeeshay. Hase yeeshee markaad gabar maanta xiriir la bilowdid oo caawa aad xiriir la geshid, 2 asbuuc ama 3 asbuuc aad xiriirkii ku jirtaan, bad maalin kadib waxaad aragtay iyadoo wiil la qoslayso meel taagan. Maxaa dhacaya? Waad xanaaqi, waad ku qaylin, waad khiyaantay iyo wax lamid aad leedahay. Taasna waxaa dhici karta in aysan gabadhaasu totally kuba khiyaanaynin, laakiin adigan marka horeba xiriirkan markaad bilaabaysay aan xadka iyo xuduudda marka horeba samayn. Waxaan la yidhaahdo unconditional love ama in uusan jacaylkan kuu qabaa xad lahayni wax jira maaha. Waa inuu jacaylku xad leeyahay labada qof kala celinaya. Haddii tusaale ahaan maanta aad gabar xiriir la bilowdid, xiriirka marka aad la bilowdana aadan waxba u sheegin, hase yeeshee markaad wax ku aragtay aad markaba ku qaylisid oo aad canaanatid, maxaa dhacaya? Dareenkii xiisaha ee gabadhaasi ay kuu qabtay wuu damayaa, dabkii iyada ka dhex shidhnaa wuu damayaa. Taas waxay keenaysaa inay kaa xiisa dhacdo, inay kuu aragto nin liita inaad tahay. Xaqiiqaduna waxay tahay nin liita ma tihid, laakiin dhibaatadu xaggee ka timid? Adaan marka hore qofkan la wadaagin waxyaabaha noloshaada aad dhibsatid. Maxaa yeele qofku waxaa dhici karta in qofka kani ama gabadha tan aad xiriirka la gelaysaa, waxaa dhici karta inta badan gabdhuhu xiriiro kala gedisan baa laga yaabaa inay gabadha ay galaan. Waxaana dhici karta gabadha inay gabdhaha ka mid tahay. Waxaa dhici karta xiriir inay soo gashay saddex ama afar adiga kaa horreysay, taasoo keenaysa dabcan in adiga kaa khibrad badan tahay. Waxaa dhici karta adiga xiriirkii labaad baynu kani ku yahay. Taas haddii aadan xad marka hore u yeelin ama labada qof aysan xad isu sheegin oo like qofkii inaad u sheegto tiraadid: "Waxaan waan dhibsadaa, waxaana waan dhibsadaa, waxaana waan dhibsadaa." Inta badan waxyaabaha aadan dhibsan baad ka sheekaysaa. Taasaana keenaysa xiriirkaagu inuu guul daraysto. Waana waxaa keenay in la arko rag fara badan oo gabadhii odhanaya: "Kama hari karo, maxaa yeelay waqti baan geliyey." Maxaa waqti badan maad gelin ee ogow, laakiin maxaad gelisay? Waqtiga inta ugu badan waxaad geliso indhuhu kugu xanuuneen waa geeraarka iyo fariimaha tirada badan iyo, maxaan idhahdaa, waxyaabahan qaarkood aad heesaha kasoo guurisay, kuwaasoo dhammaantoodba tusaya inaad tahay fake, qof beenaala inaad tahay. Markaad hees wax kasoo guurisid ama qof hore oraah adiga uu kaaga horreeyey uu yiri aad soo guurisid, gabadha tani automatically waxay arkaysaa in aad beenlow tahay, inaad been sheegaysid. Maxaa yeelay waxa kani wax qalbigaaga kasoo guuraya ma aha, waa waxaad meel ku aragtay ood qofkan usoo guurisay, usii gudbinaysid. Waxaana dhici karta inayba heestaad u sheegaysidba taqaano, geerarkaad u qoraysidna inay hore usoo aragtay. Haddii marka gabadhu ay kaa khibrad badan tahay, inta badan waxay keentaa, waana qofku markuu xiriirka gabadha aad la bilaabaysid baa la weydiiya: "Intee xiriir baad soo martay?" Ma aha qasab inay gabadhu, waana muhim in aadan weydiinin xiriiradii aad soo martay, maxaad soo samayn jirtay, maxaa adiga raggii hore idin dhex maray. Waxyaabahaas waxay keenaan qofkan inuu kaa xiiso dhaco, waayo adiga naf ahaantada kuma khusayso raggii hore iyo iyada waxaa soo dhex maray. Waxa adiga hadda ku khuseeya waa xiriirkan aad bilowday ee gabadha tan aad hadda la bilowday. Taasaana adiga muhim ku ah. Muhimkuuma ahan waxyaabihii hore gabadha tan ay soo samayn jirtay, dadkii hore xiriirka lasoo samaysay, waxyaabihii xiriirkeedu hore uu kusoo burburay. Iyada u ogolow ha kuu sheegto. Badi waxaa dhacda in ninka raggaahi uu waxaana ka hortago. Waxaana dhacda in mararka qaarkood adoo 2 asbuuc ama 3 asbuucba gabadhii la socda in aad tiraahdid: "Malaha waxaa tahay janno adduun, waxaan rabaa adduunka oo dhanba noloshaydina adiga kula dhammaysto." Waanaad aragtay marar fara badan, dumar badanna waa laga yaaba inay ka markhaanti kacaan in wiil sidan oran jiray markuu 3 bilood, 4 bilood la socday inay xiisihii dhaceen. Xiisaha waxaa dilayna waa ficiladaada, waa hadalladaada, waa adigu waxa aad samaynaysid.
Qofka lagama badbadiyo, maxaa yeele markaad nin raga gaar ahaan tahay, shaqadaada ugu weyni waa naftaada, ma ahan gabadha tan. Waxaana dhacda rag fara badani inay gabadha dadaal fara badan ku bixiyaan. Maalintii 10 jeer baad soo wacaysaa, maalintii waxaa laga yaabaa 25 fariimood kala gedisan inaad qofkii usoo diraysid. Xiisihii waad ka dilaysaa xiriirkii oo dhan. Taas waxay keenaysaa degdegtaa tirada badan, waxay keenaysaa inaad qofka markaba aad kala faaruqdaan. Waxaa dhici karta in gabadhu ay marka dambe tiraahdo, ayba kaa shakido, kula ku garan weydo dhankaad u socotid, xageed wax ka bilowday, xagee. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu markay fiiriso xiriirkii guud ahaanba ay kuu aragto in 3 sanaad wada socoteen oo kaleba xiriirkii inay u aragto, oy tiraahdo qofka kale muxuu la degdegayaa. Marar fara badan baana fariimo noocaas ay soo gaaraan. Wiil baan hadda xiriir wada bilownay, wiilkii markaan laba wada soconayna wuxuuba ka hadlayaaba carruurta aan dhali doono. Carruurta aad dhali doontaan way iska imaan doonaan, waqtigooda si u ogolow, iyada maskax ahaanteeda u ogolow inay si degan oo tartiiba. Inta badan dumarku waa naga taxadar badan yihiin, aad bay u taxadaraan oo isu ilaaliyaan oo uga fiirsadaan qofkay xiriirka la gelayaan. Waana waxaa keenaya markaad gabar xiriir usoo bandhigatid inay markaba ku diido oo ku tiraahdo maya. Gaar ahaan waxaan kula taliyaa ragga, haddii gabar intaad xiriir usoo bandhigatay ay ku tiraahdo maya, fadlan baryada iska daa. Xiriirka waad usoo bandhigatay, iyadaa maya ku tiri, bartaa xiriirkaa ku jooji. Baryootanka iyo riixitaanka tirada badan iyo fariimaha kala gedisan iyo cabashada tan, mararka qaarkood waxaa dhacda inuu wiilku gabar xiriir usoo bandhigto, kabacdina ay diido. Qaladaadka aad ragow samaysaan, ragga walaalahayow, waa in gabadhii intaad fariimo u qortay aad tiraahdo la-aantaa maba noolaan karaba, haddaan adiga ku waayo dumarka adduunka joogaaba iguma filna. Waxyaabahaasoo dhamme waxay tusayaan in ragatinimadaada oo daciifnimo ku jirto, inaadan kalsooni naftaada ku qabin, in aadan waxa aad sheegaysaaba aysan run kaa ahayn. Xunbay xiisaba way dhacaan. Qofkani wuu ku dareemaya, dareenkeedu, sensigeedu wuu garanayaa waxa aad sheegaysaa ma runba mise way kala garanaysaa. Adigu marka ha isu soo bandhigin sidii qof beenaala ah. Markaad gabadha weydiisatid hal mar oo ay kaa diido, kabacdi halkaa ku jooji, waayo wax qasbid lagu helay laguma raaxaysto. Runtaa kuu sheegaya, laguma raaxaysto wax qasbid lagu keeno. Adigu marka isku day in aadan qasbin. Waana waxyaabaha keenaya rag fara badan inay xiriirka ku guuldaraystaan. Kama wado qof aa wada socon jirteen oo hadda dagaasheen iyo wax lamid a, lakin waxaan ka hadlaya qof aad xiriir hadda la bilaabaysid, inaad ammaan tiro badan u jeedisid. Markay fariinta sidaa gabadhu akhrido, way garanaysaa inaad been sheegaysid, maxaa yeelay waxay leedahay ninkan imaba yaqaano. Waana xaqiiqo iska cad. Laakiin qalbigu marka uu wax jecel yahay, waxyaabo fara badan oo dhalanteedu ku tusayaa, waxyaabo fara badan buu macquul kaaga dhigaya oon macquul ahayn, oon suuragal noqon karin. In markaad qofka xiriirka la bilowdidna, waxaad ka ilaalisaa in noloshaada oo dhanba aad ka sheekaysid. Saanaan soo maray, sidan baan ahaan jiray, kambanigan baa u shaqeeya, lacag intaasaa soo maray, qurbahan ka imid, intay ka dhacday. Waxyaabaha loogama sheekay. Waxyaabaha waqtiga aad labadiina wada socotaan baa u ogolaan doono qofkani tartiib tartiib inuu u ogaado. Waana waxa keena inuu xiriirku xiisaha yeesho. Laakiin xiisaha waxa ka dili kara xiriirka aad gabar hadda la bilowday waa in noloshaada iyo naftaada oo dhanba aad ka sheekaysid, oo sheekada iyo pictureka filimka dhanba inuu adiga keligaa noqdo oodan iyada u ogolaan, iyo inaad xad u samayn weydid markay kuu ogolaato gabadhaasu. Waxaa laga yaaba rag badani, maadaama gabadha ay si badan maaragtay si xoog ay u jecel yihiin oo jacaylku ku fara badan yahay, waxaa dhici karta inaad aamintay haddaa gabadha saan ku tirada amay kaa carartaa. Kaama cararayso, kaama cararayso. Maxaa yeelay waxay ku garanaysaa nin raga oo xad iyo xuduud meel uu ku dhammaado iyo meel uu ka bilowdo leh inaad tahay. Laakiin markaadan xad lahayn oo hadaf lahayn, maalin wata gabar baa waxay la soo wadaagtay, nin baan la socdaa, laakiin ninkani waxay tiri inuu cunto cuno iyo in uu filin daawanayo ama asxaabtiisa la joogo iyo inuu aniga ila hadlayo mahane, hadaf kale ma lahan. Isaga haddii wiilkaa la wareysan lahan, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay waqtigaygii oo dhan baan siiyey gabadha tan, ifkaan u jeclahay gabadha tan, wax walbaan u quraa. Laakiin iyadu maxay ku aragtay? Maadaama iyada keliya aad shaqo ka dhigatay cunto cun iyo guri fadhi iyo filin daawasho, ninaan hadaf lahayn. Maxaana suuragal u noqon kartaa qofkaasi inuu kaa faaruqo oo qof kale uu kaa raadsado. Waana waxyaabaha keena in qofkuba uu qof kale ku fakero, maxaa yeele wuxuu arkayaa dad fara badan oo kale oo ay macquul tahay nolosha hadday ay la geli lahaayeen ama ay la wadaagi lahaayeen ama xiriir la yeelan lahaayeen, noloshoodu inay sidan ka xiisa badnaan lahayd. Waxaa keena labada qof jacaylkoodu in uu raago oo waaro oo inta badan ay ku guulaystaan waa xiisaha waxyaabaha qofku uusan kaa ogeyn weli. U ogolow marka inuu adiga ku weydiiyo, adigu ha uga sheekaynin taa, adigu ha sabab ha u noqonin in aad abateedkaba qofka ka dishidba. Wayna dhacdaa rag fara badan inay sidan ku bilaabaan. Markuu xiriirka bilaabo inuu yidhahdo gabar qurux badan baa tahay, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Guurku afkaagaba inuu soo maro ma ahan bisha ugu horreysa iyo labada ugu horreysa, saddexda ugu horreysa. Maxaa yeelay mawduucaas waa meesha ugu dambaysa. Maxaa yeelay inta ka horreysa qofkan tijaabaad ku haysaa, waad baranaysaa, waad laba qof oo isbaranayaa tihiin. Marka wixii ka dambeeya oo labada markaad si fiican isu barataan baad guurka ka hadli kartaa.
Laakiin guurka albaabkiisu hadda kuuma furna. Dhammaantiinba video kale ayaan soo wadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.